Nafta halay kaga qaado. Marka, waxay ka turjumaysaa sheekada faniga ee reer Mudug badanaaba ay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaasheeda qaaligahu, soo dhowaada. Aad baan uga faraxsanahay in aan sheekooyinkan qosolka leh ee ilaa hadda aan la qoslayaan idinla wadaago. Aniga iyo Nihaalba halkan ayaan ku sugannahay. Waa barnaamij qosol badan oo aan maanta dhan wada fiirsanaynay. Marka waxaan jeclaysan inaan laba sheeko oo aad u qosol badan idinkaga soo qaadno. Sheekada koowaad oo reer Mudug qusaysa, Nihaal baa inoo haysta. Nihaal, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Saadiqow. Sheekada ahay waa sheeko aad u qosol badan. Waxaan aaminsana adigana haddaan ku akhriyana sidoo kale aad ila qosli doontid. Sheekadan waa sheeko fani ah. Marka waxaa la yidhi reer Mudug ah baa sakaraaday. Markaasaa qaraabo ilma adeeradiisa u timaaday oo rag u badan. Si intuu indhaha kala qaaday yidhi: "Damiir xumadiinaan aqaanaa, idinkoo idul jooga nafta halay kaga qaado." Marka, waxay ka turjumaysaa sheekada faniga ee reer Mudug badanaaba ay ku hadlaan.
Waa gartay.
Marka soo dhawow markaa.
Waa mahadsantahay, Nihaale. Anna hal sheeko yar baan jeclaan lahaa inaan ku tuurto. Sheekadu waxay leedahay isla reer Mudug ah baa layidhi ninkaagii uu dhintay. Say tiri: "Ma asaga ku dhaca?"
Waa runhay. Annagu haddaan dumarnahay, ninkeenu ma dhimanayaba ilaa ay amar dambe uu noolaanaya.
Ilaa iyo amar dambe. Waa sidaas aad tiri. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaas yartaa qosol kale ee aad ku shactirada badan baan jeclaysanay inaan idinla wadaagno oo idiin soo bandhigno. Haddii sheekooyinka noocaan aad xiiseynaysaan ama aad aad u jeceshihiin, waxaan soo badin doonaa inaan sheekooyin noocaan oo aad u qosol badan aan si talantaal iyo aniga iyo Nihaal oo halkan ku wada sugan idinkugu soo gudbin doono. Waad mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaynaa inta yarta aad sheekooyinkaas aadka u gaagaaban aad nagula qashasheen. Aragtidiina hoos noogu reeba.
Subscribe saar, like, share, comment waa xaggiina.
Waa sidaasi saaxiibaad, baad u mahadsantihiin. Maxaa kaa qosliyey? Mar kale hoos noogu reeba aragtidaada. Nabaday.